Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay qaadaa canshuuro diyaaradaha hawada mara ee dalkeena oo ay lacaga fee ka qaado.
Maalmo dhaweyto waxaan ku arkaya baraha bulshada iyadoo la leeyahay wasaaradda gaadiidka iyo maarata hay'addu koox oo urur cusub oo la yiraha shirkad la yiraha Nafbas ayay maarata ku soo kordhiyeenoo lacagtii ayaa ta kala wareegaysa.
Waxaa qaaday shirkad Navigation Bus ay yidhaahdaan, waxaana dakhliga ka soo xarooday ay ku shubtaa bangi ku yaala Dubay oo lagu magacaabo Mashriq Bank, kuwaasoo ay leeyihiin kooxo maafiya Hindi ah.
Lacagtii luntay oo Soomaaliya ay ka sabartay Nafbas ayaa loo xil saaray, mandate u haystaa, iyadaa raadinaysa looyariin iyo intay raadsato haddaba gasho, hadday wax soo heshana waa lagula xisaabtamay, Somali Central Bankeena kusoo dhacaysa haddii la yidhaah.
Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay qaadaa canshuuro diyaaradaha hawada mara ee dalkeena oo ay lacaga fee ka qaado. Waxay qaadaa, waxaanu qaadnaa, waxaa qaaday shirkad Navigation Bus ay yidhaahdaan, waxaana dakhliga ka soo xarooday ay ku shubtaa bangi ku yaala Dubay oo lagu magacaabo Mashriq Bank, kuwaasoo ay leeyihiin kooxo maafiya Hindi ah. Bangigan ayaa ka dhex furan free zone-ka, taasoo la macno ah in aysan lahayn xafiis iyo xarun loogu hagaago.
Maalmo dhaweyto waxaan ku arkaya baraha bulshada iyadoo la leeyahay wasaaradda gaadiidka iyo maarata hay'addu koox oo urur cusub oo la yiraha shirkad la yiraha Nafbas ayay maarata ku soo kordhiyeenoo lacagtii ayaa ta kala wareegaysa. Marka si khalad ayaa arrintaas loo fasiray. Waxaa jirta intii ay hawadu ku jirtay gacanta UN-ka, UN-ku dayuurado badan oo oonu lacag ka qaadi karin ayaa jirta, wadamada cunaqabateynta saaran tahay, dayuuradaha oo private jetka oo aan IATA member ahayn, dayuurado aan lahayn meel loogu hagaaga aan lahayn oo address sax oo lagala soo xiriiri lahayn, xaalado badan ayaa oo dayuurado ay ku sugan yihiin ayaa jira oo aan maaragtay u saamaxaynin waagaas in UN-ku lacagta laga qaado. Waxaa diiwaankeena aan ku helnay in xilligaas lacag 38 milyan ah inay ka luntay Soomaaliya oo aanay cid ururisay aysan jirin, oo ay gashay diiwaanka ah lacag ka maqan Soomaaliya. Lacagtaas ayaa waxaa loo xil saaray kambani in uu baaritaan ku soo sameeyo in dib loo heli karo. Diyuuradaha qaarkood ganacsiga ay ka baxeen, coronavirus diyuurado badan uu dilay. Marka taas ayaa waxaa loo xil saaray maadaama ay lacag maqan Soomaaliyana inay ka samirto ku dhowdahay, si dib in la heli karay in kale loo ogaado ayaa kambanigaas loo xil saaray. Laakiin lacagtii Soomaaliya u soo dhacaysay oo hadda la ururinayay sidii ay ahayd ayay ku socotaa, Somali Central Bank ay ku soo dhici doontaa.
Ayaata soo wareeji doonta.
Waxaa xusid mudan IATA markay lacagta diyuuradaha hawada Soomaaliya mara ka soo ururinayso oo ah hay'adda duulista ay u dirto, biilka u dirto oo ay soo ururinayso, IATA diyuuradda ma tiraa ku shub Central Banki, diyuuradda ma ku shubi karto. IATA waxay samaysaa account ugu yaala Switzerland ayay lacagtaas ku ururisaa ayadoo lala xisaabtama.
Ku shubaya.
Kadib markay soo ururiso ay isku gaarto bishii maybe 3 million, 3.5 million, kadib hal mar ay Central Bank ku soo shubtaa. Laakiin haddaa tiraa diyuurad kasta ay soo shub diyuuradda, si loola xisaabtama ma jirayso. Marka shirkadani si taas la mid ah ayay account ku shubaysaa, ku ururinaysaa, haddayba soo hesho ay soo ku shubaysaa, then Central Bank ay ku soo shubaysaa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulistuna waa isku page, isku page arrintaas ka akhrinayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi karaa maanta, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wax iska bedelay ma jiraan. Lacagtii hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed soo saari jirtay Somali Central Bank ayay ku soconaysaa, ayadoo processkaas aan kuu sheegay, IATA, Switzerland account, then Central Bank soo maraysa. Lacagtii luntay oo Soomaaliya ay ka sabartay Nafbas ayaa loo xil saaray, mandate u haystaa, iyadaa raadinaysa looyariin iyo intay raadsato haddaba gasho, hadday wax soo heshana waa lagula xisaabtamay, Somali Central Bank ayna ku soo dhacaysa haddii la yidhaah.
Waxaa kaloo xusid mudan lacagta ugu yar ee diyaaradaha hawadeena mara marka laga qaadayo waa 250. Diyaaradaha capacity-kooda ku xiran yihiin. Diyaaradaha waaweynna waxaa laga qaadaa 350 diyaaradood. Marka isku celcelinta marka la isku daro lacagtii sanad ka soo xarootay waa 80 milyan oo dollar.